Ayaa waxaa lagu qabtay gudaha degmada Beled Xaawo kulan lagu taageerayo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka hadlay goobta madaxa arrimaha bulshada iyo kasoo qaybgalayaasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, soo dhowow, waa madaxweynihii dalka Soomaaliya tahay. Kolleyba annaguna gobolka Gadaan nahay, Gadana waxay ku leedahay soo dhowow. Haddii Ilaahay booqashadaadana Gada ka bilow, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Haddee waxaan leenahay madaxweynihii qarankaa tahay, Gadana waa macnaha qaranka Soomaaliyeed ka mid tahay. Xoogaa dadka reer Gada waxay qabaan Jubbaland iyo Gada xoogaa barbaland baa ka dhexeeyey. Adaana madaxweyne waa, insha Allahu tacaala, xaajadaas aday ku taalla.
Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Soomaaliya loo doortay kuna soo baxay si aqlabiyad ah, sidaa u soo dhowayseen oo sharaftale waa idiin mahad celinaya. Bacdilmahad waxaa weeye, Xasan marar uu yidhi qabyo ninkeedaa dhiso. Waxaan dhihi lahaa, Xasanow, maanta adaa qabyo ninkeeda dhisa yidhi, maamaadaadi bay maanta taaganta. Waxaan
leenahay madaxweynihii hore meeluu waxgeeyey waa inay ka sii waddo, inuuna dalka dib u noqonin, inuuna dalka, maxaan ku dhahay, dib u socod u noqonin, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waxaa ka rajaynaynaa Gada ahaan inuu insha Allahu tacaala dalkan kala irdhoobay, kala bahalkiyoobay, inuu, maxaan ku dhahay, dib u soo fiiriyo, walaaleeyo, mideeyo.
Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin madaxweynihii Soomaaliyeed ee laba jeer uu ku soo noqday waddankii Soomaaliya oo uu soo maamulay muddo 4 sanaa hadda ka hor. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa karti iyo aqoon dadka aad dheer tahay. Haddayse Soomaaliya ku rabin, haddayse Soomaaliya ku rabin, cod laguma siiyeen. Haddayse Soomaaliya ku rabin, ma aada soo noqoteen. Waxaan kuu rajaynaynaa, annagu saanka annagu kale weli life kuma arag, laakiin waxaan dareemayaa inaad tahay nin dabeecadsan, dadka isku wadi karo, dalka isku wadi karo, dhibaatada Soomaaliya haysato wax ka qaban karo. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo xilka aad qaaday, mudana madaxweyne.
Si kastoy ahaato, Soomaaliya ayaa maanta u baahan wadajir in loogu duceeyo madaxweynaha xilka qabtay, halka la arkayo dad baraha bulshada habaar ka tabinaya. Soomaaliya 30 sano waxa ay soo martay xaalad adag, waana in maantay dalkani loo duceeyo sida dadku ay kuu sheegayaan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.